Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaha, waadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si aad saxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maantana halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Intaan shaxda u gudagelin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad wixii sarif rabo, qof alla qofkii sarif rabo uu la xiriiro yarkan oo nambarkiisu halkan ku xusan yahay. Haddii in lacag lagu sarrifaa rabtid oo lagu soo bixiyo, micnaha dollar ahaan u rabtaa oo EVC ahaan u rabtaa, waa diyaar. Sidoo kaleeto haddii 1xBet aa u rabtid, ayadana waa diyaar. Keliya nambarkaas kala xiriir, WhatsAppkiisa waa kaasaa. Sidoo kaleeto waxaa u qoreysaa "from Team Weyne", halka Team Weyne aan ka socda aad leedahay, waxaan lagugu adeegi doonaa si dhaqsi leh. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Shaxdeenii maalinlaha aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnaa u gudagalaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Shaxda koowaad maanta waa tana, Real Madrid oo ah shaxdan waxaa waaye toddoba kooxood ilaa iyo sideed odds. Real Madrid inay badiso ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Shakhtar Donetsk iyo Inter Milano, Inter Milano inay badiso mise bareejo ay gasho ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Queens Park Rangers iyo Birmingham ciyaartan la kala badiyo. Sunderland oo badis ah. Wigan Athletic iyo Sheffield Wednesday, Wigan inay badiso mise bareejo ay gasho. Oxford United iyo Accrington over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ka garoonkaas inay ka baxdaan ka rabnaa. Rotherham United iyo Wimbledon in la kala badiyaan ka rabnaa. Shaxdan waxaa waaye eight odds ilaa iyo todoba, waxaa waaye todoba kooxood. Marka ayadana aan ka faa'iidaysano insha Allah, asxaabteyda. Shaxdan koodhkeeda waa kana, hubnaanteedana shaxdan waxaa 95%. Cid alla cida gelaysa ha ka faa'iidaysato. GFZ9Z, GFZ9Z, GFZ9S waaye. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Shaxda xigta aan gudbayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Naga aamus. Waatana shaxda labaad ee maalinlaha aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Toddoba kooxood ilaa iyo shan odds waaye, toddoba kooxood ilaa iyo shan odds waaye. West Brom inay badiso mise bareej ay gasho. Paris Saint-Germain ayaan hal gool ka rabnaa bis. Club Brugge iyo RB Leipzig in la kala badiyo ciyaarta. Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho. Preston North End iyo Stoke City oo laba gool iyo wax ka badan aan ka rabno. Burton iyo Portsmouth oo ayagana laba gool iyo wax ka badan aan ka rabno. Waxaa Borussia Dortmund iyo Sporting CP in la kala badiyo. Waxaa waaye five odds waaye. Tanana aan ka faa'iidaysano insha Allah. Todoba kooxood waaye insha Allah. Guuli gobonimo idin rajeynaya. Shaxdan ayadana koodhkeeda waxaa waaye D799Z, D799Z, D799Z waaye, D799Z waaye. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Adinkana shaxdan hubnaanteeda 97% waaye. Aan ka wada faa'iidaysano hadduu Ilaahay idmo. Dhammaanteen aan wada galno. Wixiisa waxaad saaran kartid saaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shaxda kaleeta ee xigta, two oddska ayaan u gudbaynaa. Oddska Real Madrid inay badiso ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Inter Milan waxaa three odds waa shaxdan. Inter Milan inay badiso mise bareejo ay gasho ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo, iyo Sunderland oo badanaysa ah. Real Madrid oo inay badiso ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Inter Milan inay badiso mise bareejo ay gasho ciyaartana, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Sunderland oo badin ah. Saddex kooxood waaye. Koodhkeeda ayadana waatana 6N119, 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 6N119 waaye koodhkeeda. Ayadana aan ka faa'iidaysano insha Allah. Shaxda xigta ayaan u gudbaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Mise bareejo ay gasho. West Brom Albion inay badiso mise bareejo ay gasho. Liverpool inay badiso mise bareejo ay gasho. Shaxdan 99.99% waa. Keliya nasiib iyo calaf unbaa ka maqan. Wigan Athletic inay badiso mise bareejo ay gasho. West Brom inay badiso mise bareejo ay gasho. Liverpool inay badiso mise bareejo ay gasho. Marka aan ka faa'iidaysano ayadana insha Allah, asxaabteyda. Marka waatana koodhkeedana waa kana, ayadana aan ka faa'iidaysano. 5HA19, 5HA19 waaye, 5HA19, 5HA19. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Guuli gobonimo, asxaabteyda.
Two odds waaye, 2.1 odds waaye, saddex kooxood waaye. Paris Saint-Germain ayaan hal gool ka rabnaa. Burton iyo Portsmouth oo ayagana aan ka rabno laba gool inay garoonkaas ka baxdo. Borussia Dortmund in la kala badiyo, Borussia Dortmund in la kala badiyo. Paris Saint-Germain oo hal gool bis aan ka rabno. Burton Albion iyo Portsmouth oo ayagana laba gool iyo wax ka badan aan ka rabno. Borussia Dortmund oo ayagana aan ka rabno in la kala badiyo ciyaartaas. Shaxdan ayadana koodhkeeda waa kana, aan ka faa'iideysano: DYA19, DYA19, DYA19. Marka asxaabteyda, shaxdan waxaa noogu xidi doonto kooxaha dhammaan haddaan soo wada sheegnay, hal meel aan ku wada kulminay, koodh ayadan aan ka sameysanay. Cid alla ciddii gali karta ayadana 14 kooxood waaye, waan soo wadaa, ayadana aan ka faa'iideysano insha Allah. Dhammaantiin guuli gobonimo idin rajayna asxaabteyda. Shaxaan kaleeto oo ayagana aan keli keliga usoo dhigay waxaa waaye macquulsanaanta ugu macquulsan, micnaha maanta qof uu isdhihi karo way guuleysan kartaa. Shaxaa dhammaan aan soo wada gelinay intii ka horreysay two oddskan dhammaantood wada confirm waaye, aan ka wada faa'iideysana insha Allah. Dhammaan kooxahaas dhan hal meel iskugu keenayna haddaan idiin soo wadaa. Marka aan ka wada faa'iideysano shaxaa two oddsyadan, aan toban toban inaan saarna isku dayno. Waa mahadsantiin dhammaantiin, insha Allah guuli gobonimo idin rajayna asxaabteyda. 14 kooxood ilaa 49 odds waaye, 14 kooxood ilaa 49 odds waaye. Aan ka faa'iideysana insha Allah. Real Madrid oo inay badiso mise ciyaartan laba gool wixii ka badan ay ka baxdo. Inter Milano intay badiso mise ciyaarta bareej ay gasho, laba gool iyo wixii ka badan ay garoon ka baxaan. QPR iyo Birmingham ciyaartaas in la kala badiyo. Sunderland oo badin ah. Wigan Athletic inay badiso mise bareej ay gasho. West Brom inay badiso mise bareej ay gasho. Paris Saint-Germain ayaan hal gool ka rabnaa. RB Leipzig inay la kala badiyo ciyaartaas. Porto iyo Liverpool waxaa waaye Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho. Preston North End iyo Stoke City oo ayagana over 1.5 laba gool iyo wixii ka badan ah. Ilaa iyo Burton Albion iyo Portsmouth oo laba gool inay kasoo baxdo garoonkaas laga rabo. Oxford United iyo Accrington ayadana garoonkaas laba gool wixii ka badan ay ka baxdo. Borussia Dortmund inay la kala badiyo Sporting CP, in ciyaartaas la kala badiyo. Rotherham United iyo Wimbledon ayagana waxaa waaye in ciyaarta la kala badiyo. Marka dhammaantiin asxaabteyda waa mahadsantihiin. Shaxdan waa shax macquul ah, ani ahaan as dhihi karo way guuleysani kartaa. Marka cid walbo $1, 0.3, 0.5 wixii aad saaran kartid oo adiga qofkii 0.3 saarta xitaa maanta wax fiican oo usoo yara baxayaan insha Allah. Aan ka wada faa'iideysana hadduu Ilaahay idmo asxaabteyda aan jeclahay. Shaxdan 85% hubnaanteeda waa macquul in kooxaha badanaa sida waxaa habeenkii u dambeysay oo kaleeto Marseille iyo Barcelona bis ay meel laba shaxood bis ay garaafeynayeen, sidoo kaleetona waa dhici kartaa. Marka dhib ma lahan, caawa insha Allah inaan guuleysana rajeynayna hadduu Ilaahay idmo. Aan ka faa'iideysano insha Allah shaxdeenii maalinlaha aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, dhammaantood waa soo wada baahinay. Ilaa iyo lix shaxood ayaan halkan kusoo baahinaa maalin walbo. Maalmaha laga reebo Khamiisii Jimcada ma ogi, inta kaleetona waa soo baahinaa. Aan ka faa'iideysano insha Allah. Shaxdaana waa shaxda ugu macquulsan, micnaha shaxaha ugu macquulsan ayaa maanta ciyaarayay. Marka koodhkeedana waa kana, aan ka faa'iideysano: GB219, GB219 waaye, GB219, GB219 waaye. Aan ka faa'iideysano. Marka dhammaantiin insha Allah guuli gobonimo idin rajeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysa ay tahay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh aan kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kaleetana gambaleelka aad u furato. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay like inoo saarto si asxaab badan u gaaran, share oo dhahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aan ka faa'iideysano cid alla ciddii Telegram ku jirto oo aan Telegramkeenana haddii aad ku jirtid waa ku jirtaa sooma. Haddii information ayaan soo dhigay, xog micnaha xogtaasoo inaan furay monthly VIP wax la dhahayo oo micnaha shaxaa bilo ah, qiimihiisuna asxaabta badanaa dhalinyar badan oo soo sheeganayso oo soo cabanaysa ayaan arkay, oo qiimo badan laga siisto $10 bilo shax oo qof VIP uu sameynayo oo usoo analyze gareynayo. Asxaabta waxay dhaheen $20, $30 maalin walba laga qaadanayaa. Marka dhib ma lahanaa dhahay, waa sameynayaa maalmahan dhan. Taas fikirkaas waa igu yari jiray fikirkaas. Marka ugu dambeyntii waa keenay bishii oo idil shax waxaa helaysaa oo VIP ah oo macquul ah, Waxaana waanu anaana kuu diyaarinayo, dad kaleeto aan la kaashatana waa jiraan. Marka qiimahana waxaa waaye qiimo saas u badan maahan, $3 waaye. Haddii aad rabtid, Telegramkiina tag, qaybta searchka tegeysaa, Qaaraami Sure Games bisa qoreysaa, waa kuusoo baxeysaa. Kadib halkaas ay igala soo xiriireysiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya, asxaabteyda. Ogeysiiskaasna waa idin sheegayaa, aan ka wada faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Shaxdeennii maalinlaha taasna insha Allah caawa anagoo faraxsan inoo balan, asxaabteyda.